Shakisan yahay qarax gaari lagu xiray oo ka dhacay degmada Xamarweyne. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waxaa ka waramaya wariyahayaga Cabdiqani.
War qoraal ah oo ay soo dhigtay barta ay internetka ku leedahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa waxa ay ku sheegtay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya inay u suuro gashay in ay gacanta ku dhigaan nin waday gaari xalay ku qarxay agagaarka iskaashatooyinka gaadiidka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sakiye Xuseen ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka sidoo kale ay xireen laba qof oo la tuhmay, waxaana ay tilmaamtay in aanu jirin khasaare nafeed oo ka dhashay qaraxaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay sheegeen in weerarkaas uu ahaa mid ay la beegsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay sheegeen in uu xilligaasi marayay agagaarka iskaashatooyinka gaadiidka ee degmada Xamarweyne. Si kastaba ha ahaatee, qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku jiraan feejignaan dheeri ah oo la xiriira sugidda ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho.
Aad baa umahadsan tahay waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta la horgeyn doonaa sharciyada batroolka iyo doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa lagu wadaa inuu hortago kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan soo jeedinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeelanaya fadhiga 16aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golahaasi. Kulanka waxaa qorshuhu yahay in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya maanta u codeeyaan hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga musuqmaasuqa oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay.
Sidoo kale xubnaha golaha ayaa maanta akhrinta saddexaad marin doona wax ka beddelka sharciga badroolka. Wakiilada shacabka Soomaaliyeed maanta waxay sidoo kale qorshuhu yahay inay hortagaan xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Sabriye si xildhibaanada golaha shacabka akhrinta koowaad ugu mariyo hindisa sharciyeedka doorashooyinka. Hindisa sharciyeedka doorashooyinka xubnaha golaha wasiirada ayaa soo meelmariyey labadii bishan aan ku guda jirnay May sanadkii 2019. Maanta ayaana lagu wadaa in akhrinta koowaad loo mariyo xubnaha golaha shacabka.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan kula qaatay guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Xubnaha ka qayb galay kulanka waxaa ka mid ahaa maamulka gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidanka ee maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeynba dhageysta warbixin xaaladda amniga gobolka Mudug iyo sida ciidamada amnigu ula tacaalaan ammaanka guud ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dirir ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday safgarad, isla markaasna fadhiyo kaleeta ay yeelan doonaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kaleeta guddiga amnigu, kuwaasoo looga hadlayo dardargelinta ammaanka gobolka Mudug. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay inuu Deni inuu dalbado in guddiga amnigu ay si wadajir uga shaqeeyaan iskuna taagaan ka hortagitaanka fal walba oo qalqalgeli kara ammaanka gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la doortay 8dii bishii Janaayo ee sanadka 2019 ayaa ballan qaaday inuu wax weyn kusoo kordhin doono ammaanka deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ku dardargelinayo ammaanka deegaanada Puntland. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Halka aad weli nagala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Degmooyinka Wadajir iyo Shibis ayaa xalay ku tartamay is-aragga labaad wareegga koowaad ee tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Iyadoo uu si xiise leh u socdo tartanka bisha Ramadaan ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa xalay waxaa loolan adag galay degmooyinka Shibis iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Tartamayaasha ka socday labada degmo ee Wadajir iyo Shibis ayaa soo bandhigay ciyaar ay xamaasadeedu aad u sarraysay oo laga dheehan karay aqoon, hufnaan iyo anshax. Degmada Wadajir oo guuldarro la hoyatay ayaa tartankii xalay la timid dhibco gaaraya 6, halka dhiggeeda tartanka ee Shibis ay haleeshay 12 dhibcood, taasoo ah calaamad muujinaysa in ay gaartay Shibis guul weyn. Guddoomiyaha tartanka Axmed Maxamed Jimcaale ayaa ku dhawaaqay natiijadii tartanka xalay.
Degmooyinka Wadajir iyo Shibis oo dhammaan ka tirsan gobolka Banaadir, waana gruupka C ayay ka mid yihiin. Waxaana is araggii labaad ee wareegga koowaad. Wadajir waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay ka jawaabeen laba ka mid a, mid kalena ka faa'iidaysaanay uga jawaabeen, sidaas waxay ku heleen 6 dhibcood. Shibis waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay iyaguna ka jawaabeen 5 ka mid ah, su-aal kalena ka faa'iidaysaanay uga jawaabeen, sidaas waxay u heleen 12 dhibcood. Tartanku waxa uu caawa kusoo gabagaboobay 6 dhibcood oo ay la yimaadeen tartamayaasha degmada Wadajir iyo 12 dhibcood oo ay ku hogaamiyeen Shibis. Sidaasna waxaa guusha ay ku raacday tartamayaasha degmada Shibis. Habeen dambe waxaa loolami doonaa deegaanka Bargaan iyo tartamayaasha degmada Waaberi.
Sanadkan oo ka xiiso badan sanadadii hore, tartanka Shabeelle waxaa si wadajir ah u taabagelinaya shirkadaha Beko iyo Coca-Cola. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in ay hubin doonaan goobaha ama goobta lagu qaban karo codaynta doorashada ee soo socota sanadkan ama sanadada dambe. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixintaasi eegaya.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in uu guddigu wado daraasad ku salaysan goobaha codbixinta 2020-ka. Xaliimo Yarey waxay intaasi ku dartay in haatan ay shaqaalaha guddiga ku howlan yihiin indha-indhaynta qaar ka mid ah gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa rajo wanaagsan ka muujisay sida ay howshu u socoto, waxayna sheegtay in ay meel wanaagsan ay mareyso arrimaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ku tagayaan gobollada dalka.
Guddiga waxa uu daraasad iyo tirakoob iyo asteyn hordhac ah ku sameeyey deegaanada dalka ee noqon kara xarumo loo asteyn karo diiwaangelinta codbixiyaha, isla markaasna loo isticmaali karo xarumo codbixin. Waxaana hadda guddigu ku howlan yahay hubinta xarumaha u qalma in ay noqdaan xarumo diiwaangelin oo dhab ah, kuwaasoo laga heli karo arrimaha muhiimka u ah diiwaangelinta sida amniga, adeegyada iyo gaaritaankeeda.
Hadalkan ayay ka jeedisay xilli shalay golaha aqalka sare ay warbixin ka dhageysanayeen Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay haddii ay isku dayaan in ay carqaladeeyaan danihiisa Bariga Dhexe in ay la kulmi doonaan cawaaqib xun. Qoraal uu ku soo daabacay boggiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay Master Trump in ay noqon doonto dhammaadkii guud ahaan jiritaanka Iiraan oo mar dambe aan la sii sheegi doonin, waa haddii buu yidhi ay isku dayaan in ay dagaalamaan. Mid ka mid a suxufiyiinta ku sugnaa aqalka cad ee Maraykanka ayaa Donald Trump weydiiyey suurtagalnimada dagaal dhex mara dalalka Iiraan iyo Maraykanka, balse madaxweyne Trump ayaa carabka ku dhuuftay inuusan rajaynayn dagaal labadaasi del ka dhex qarxaa.
Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Zelensky ayaa loo dhaariyey doorashada waddanka Ukraine. Ninkan oo caan ku ahaa majaajilada iyo inuu dadka ka qosliyo ayaa loo dhaariyey xilkaasi madaxweynenimo ee dalka Ukraine. Inkastoo uusan lahayn wax khibrad siyaasadeed ah, haddana isaga ayaa helay codadkii doorashadii dhacday bishii lasoo dhaafay ee Abriil, taasoo uu kaga adkaaday madaxweynihii waddankaasi Petro Poroshenko. Waxa uu ninkaasi caan ku ahaa majaajilada iyo inuu dadka ka.